Xasuustaa, Hawiyow, inaad warshadihii bilalaqaysateen, inaad guryihii bilalaqaysateen, inaad ilmihii bilalaqaysateen, inaad warshadihii bilalaqaysateen, inaad hantidii bilalaqaysateen? Yaa laydinku oga? Weeras warshadii caanaha, weeras warshadii bariiska, weeras warshadii burka, weeras warshadii baastada, weeras warshadii dharka, weeras warshadii sokorta. Yah, maxaa laydinku ogya? Bililiqo. Xitaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Xaawo Taako iyo Dhagax Tuur intaad qaadeen oo iibsateen baad Abadabay geyseen ood ka iibsateen. Bal maxaad dhaafaysaa? Diirato jiir baad noqoteen, jiir aboor baa dalkii saa u cunay iyo dadkii. 34 sanaa ka wareegatay intaad 100 nin isku raacdaan. War dalka iyo dadka aan badbaadina annagaa loo aan iska saaro. Waxaana bililiqaysanaya, waxaan mushaarka nagu qaadanaya, waxaan macdantayadii qaadanaya, waxaan hantidayadii qaadanaya, waxaan gabdhaha iyagii kobsanaya, waxaan hooyooyinka liil. Dalka annagaa iskale. Xabadka yaa garaaci kara? Car car, waa wiilkii Maxamed Siyaad Barre, dheemankii Maxamed Siyaad Barre kala noqday intuu xabadka garaaca. Dalka anaa iskale, dadkana anaa iskale. Car yaa dhihi kara? Dadku waa dadkaygii, dalku waa dalkaygii, anaa ka mas-uula. Difaaca noo xira Raas Kaseer iyo Raas Kambooni. Car car, Hawiyow, intaad isku tagtaan, intaad isku tagtaan sidii dameerta ha u qaalin, qaaq qaaqa ku haynin. Intaad isku tagtaan, car ha laydinka helo 100 wiil oo intay miiska xisaabta isku timaada tiraahda: "Dalka annagaale, dadkana waa inaan badbaadinaa, dalkana waa inaan badbaadinaa." Car waa kaas. Car axyaa islaanimo ku dagaalanta, axyaa Soomaaliya ku dagaalanta, gabdhaha save garaysa, ilmaha save garaysa, dalka save garaysa, dadka save garaysa, macdanta save garaysa, beeraha save garaysa, webiyaasha save garaysa, badda save garaysa. Car maanta idinka 35 sanad Hawiyow isku badbedelaysa. Siyaad 8 sano, 4 sano Farmaajo idinla joogay maahan, saasaad isugu badbedelaysa. Maxaa qabatee? Ya halkanaan idinla fadhiyaa gabar Mareexaan. Maxamed Siyaad Barre dalka iyo dadka wuxuu u qabtay xisaab baan idinla fadhiyaa. Halkanaan idiin fadhiyaa xisaab, ilma adeerada. Caryaa isoo gaara, caryaa ila tartami kara, caryaa daljacayl igu gaara, caryaa dowladnimo igu gaara, caryaa daljacayl igu gaara, caryaa ila tartami kara. Meeshaan dalka iyo dadka geeya caryaa geyn kara. Car Soomaali oolta gadar isku taga. Car darajada aan dadkayga u xiray iyo dalkayga carninkee u xiri kara? Caryaa isoo garab istaagi kara? Axyaa wadaniyaa ku dhiman kara? Caryaa Soomaali jecel? Yaa dalka jecel? Yaa diinta jecel? Yaa dadka jecel? Waryaa daacadoo Soomaalinimo u dubnaan kara? Yaa kaana Soomaali isku taga. Gabdhihiinni baa ooyaya, wiilashiinni baa badda ku dhammaaday, tahriibkay ku dhammaadeen, maalin walbay boqol boqol u laynayaan, ayagiibaa isdilaya, ayagiibaa la laynaya, cadow baa saa dalkii u degay oo iska bililaqaysan. Kaasi wiilasheenni waa shaqalaan, gabdhaheenni waa shaqalaan, raggeenni waa shaqalaan. Qabiil baa madaxeedi ka galay, ree hebel iyo ree hebel iyo ree hebel iyo ree hebel. Jaahil fooqal jaahil, cawaan fooqal cawaan. Adduunyada horay u martay. Adduunyadu waxay ku tartamaysaa inay dadka badbaadiso, inay dalka badbaadiso, inay dadka wax tarto, inay dadka save garayso, inay dadka nolol u horseedo, inay dadka ay dhaqaatiir noqdaan, ay injineeryaal noqdaan, ay maxaan ku raday dadkooda ay dalkoodana ay badbaadiso, dadkoodana ay gacmaha qabato, shaqo abuur u samayso, qof walba ay shaqo u dirsato, qof inuuna baagamuuddo ka noqon. Kii hooyadii ilmo looga tagay oo single mom aan shaqaysana inay halkaa masaaruuf iyo dhakhtar free ah, iskuul free ah ku siiso, ku tiraada: "Hooy, nooha ilma." Haye, maxaad qabataan, rag Soomaaliyeedow? Tii horood guursateen baad inta ilmaha ku dayacdaan oo ilmaha uga tagtaan baad mid kale haddana guursataan, si aad ayadana aad madaxa uga cuntaan ood ilmo kale uga beertaan oo ilmo kale aad ilmaha aad dhalaysaan. War ilmahan aad iska dhalaysaan oo sidii dawcadii aad u dhalaysaan. War yaaraheen, miyaydnaan fikirin? Miyaydnaan aqli lahayn? Miyaydnaan muslim ahayn? Miyaydnaan diin lahayn? Miyaydnaan aqli lahayn? War waa taqaanaa shahwadaa ku gubaysa inaad gabar islaama dusha ka saarto oo tiraahdo: "Anaa ku qaba, afar baan qabaa, lix cunug, toddoba cunug, sideed cunug, sagaal cunug baad uga tegaysaa." Haye, maxaad u qabatay ilmo? Miyana Ilaahay mas-uul kaaga dhiganin? Miyayna xaq kugu lahayn? Miyuuna ammaano Alle kuu dhibtay ahayn? Miyayna daryeel u baahnayn? Miyayna dugsi u baahnayn? Miyayna diinta inaad barto u baahnayn? Miyayna inaad wehel u noqoto u baahnayn? Gabadhii muslimadda ahayd Ilaahay mas-uuliyaddan uma dhiban. Ina ragow aduu kuu dhiibtay, ina ragow Ilaahay mas-uulkan aduu kuu dirsado kuu dhiibtay. Maxaad ku maqantaa? Ilmahaagii baa dayacday. Hooyo masaakiina oo muslimada oo islaana oo daacada oo raalliye ah oo adduunkan oo dhan adiga kaa doortay oo Ilaahay xilo kaaga dhigay oo Ilaahay magan kaaga dhigay oo Ilaahay mas-uul kaaga dhigay baad lix cunug inta ka dhashay ku dayacaysaa. Toddoba cunug baad dhalaysaa, waa uga tegaysaa. Sideed cunug baad ka dhalaysaa, waa uga tegaysaa. Maxaad ku maqanta? Maxaad malaynaysaa Ilahay inuu ku cafinayo? No, Ilaahay wuu kugu xisaabtamaya, maxkamadiisuuna kusoo. Ilmahaasu markay hooyadu koriso oo hooyadu u dhimato oo hooyadu u shaqayso, bari ma waxaad leedahay: "Maxay iigu caasiyoobay?" Ma waxaad leedahay: "Maxay wixii tari waayeen?" Maalintaasoo shaati xun soo gashay, "Anaa dhalay, 14 cunug baan dhalay."
15 cunug baan dhalay. One day galaas biya ma siisay? One day diinta ma bartay? One day iskuulka ma ka caawisay? One day dugsiga ma ka caawisay? One day qur-aanka ma ka caawisay? One day baarka ma geysay? One day banooni ma la soo cayaartay? One day ma u soo adeegtay? One day ma hilbigaraysay? One day isbitaalka ma la joogtay? One day madaxa ma u salaantay? One day waqti ma siisay? One day ma la sheekaysatay? Iska dhal maaha ilmuhu ina adeer. Xawayaankan ilmahooda dayacan xawayan. Yaa kuu baneeyay dad inaad xoogtid? Yaa kuu baneeyay xaaraan inaad ku aroostid? Yaa kuu baneeyay? Yaa sheeg. Yaa inta la dhacay bay ugu badnay shaanshi. Inta gabdhahoodii la bilqalistay, masaajid Marawaas bay galeen. Anaa taagnaa, masaajid Marawaas bay gabdhahoodii magangalyo u galeen. Markaasay mooryaantii iyo diiratadii iyo uskagii Alla cabsiga ku yarnaa oo jaahiliinta intay ugu soo galeen bay gabdhihii ku dhex kubsadeen, oo gabdhihii xoog ku wada arooseen, oo gabdhihii xoog uga wada ilmo dhaleen. Aabbihii iswaalwaalana xabad baa la taabsiiyey, walaalkii usoo doodana xabad baa la taabsiiyey. Soomaaliya la leeyahay nabad ha noqoto, ha israacdo, ha midoodaa la leeyahay. Soomaali caro Ilaahay baa kusoo degtay, waayo dhiig Islaam baa lagu daadiyey, miskiin baa lagu dilay, miskiin baa lagu kufsaday, miskiin baa lagu dhacay, miskiin baa lagu laayay, beerahoodii baa la dhacay, hantidoodii baa la dhacay, guryahoodii baa la dhacay. Ilmihii marka guryihii xaaraanta iyo beerihii xaaraanta lagu koriyey, ma ilmo xalaalay noqonaya? Ilaa waa ilmo xaaraan. Maxaa iska mehersateen? Guri xaaraanaba ku ilmo dhalaysiin, guri bililaqaad laydinku dhalay, guri xaaraanaa laydinku dhalay, guri xoog ninkii lahaa lagu hordilay baa laydinku dhalay, hanti qofkii lahaa laga dhacay baa laydinku dilay, hantidii dadweynaha Soomaali say u dhantay isqiir iyo kabiir, hantidii dadweynaha oy lahayd. Aaway hantidii dadweynaha? Aaway, aaway hantidii dadweynaha? Siyaad Barre, Allaha u naxariista, dheemankii madooba, 21 sanuu Soomaali ha israacdo, Soomaali ha midowdo, Soomaali waa together, jareer iyo jilaaca kiisimow jaallow Siyaad lagu hayo. Maxaa ka dambeeyey? Waa xisaabtamaynaa, miska xisaabtaan isku imaanaynaa. Runtaa idin dhibaysa miya? Runtu yaa idin dhibin. Waa waxaad shaqaysateen, waa waxaad shaqaysateen, ilma adeerayaalow, runtu yay idin dhibin. Aawo dalkii dhisnaa? Aawo dalkii faraawalka lahaa? Aawo dalkii qaaliga ahaa? Aawo dalkii, maxaan ku irahdaa, booliisku ka shaqaynayay? Aaway dalkii, aaway dalkii booliisku ka shaqaynayay? Aaway dalkii, aaway dalkii wada shaqada ahaa? Aaway madbacadii loo shaqa tagaay? Aaway boostadii loo shaqa tagaay? Aaway, maxaan ku irahdaa, qof walba oo bili aadana wuxuu qaadanaya mushaar, fadhigiisuu mushaar ku qaadanaya. Militariga raashin kumbuleeda, dhakhtar free ah iyo mushaarkooda oon bilna ayna waayi karin baa la siin jira. Aaway, aaway haweenka Soomaaliyeed? Mushaar bay qaadanayeen, saasay isugu duubnaayeen, saasay dhalinyaro iyo waayeel, guryaha dhalinyarada, guryaha waayeelada, guryaha haweenka, guryaha ragga, saasuu u lahaa madaxweyne saa ugu taagan oo mushaarkooda siiyo oon maalin la waayin. Dhakhtar free aanu lahayn, college free aanu lahayn, ilmaha la dhalay oo jidadka la dhigo dhakhtar meel lagu koriyo, mushaar lagu siiyo, cunto lagu siiyo oo free ah baanu lahayn, oo dhar loogu gado oo wax lagu baro oo halkaa lagu koriyo. Cunug Soomaaliyeed banaanka kuma dayacmi jirin. Kuwa jidka ku dayacan xitaa ma jiran cunug jidka ku dayacan oo taagan. Saasay ugu taagnay dowladdu. Cunug alla cunuga dhumana waa la keeni jiray, waa la baafin jiray, Raadiyo Muqdisho waa laga baafin jiray, madbacaddana joornaalkaa laga soo daabici jiray. Wax isku magaalada jidadka xataa flower baa nooga bixi jiray. Meel walba taraafikaa taagnayd, meel walba boliis baa taagnaa, meel walba CID baa taagnayd. Aaway adduun weynuhu isagoon baasaboor qaadan oon amar weydiisan oon fasaxa weydiisan fiisaha iyaga iskagama soo geli karin dalka. Maantana, maanta dalkiina yaa idin talinaya? Yaa idinku dhex jira? Yaa idin xukumaya? Yaa qaata? Yaa qaata? Maxaan ku rahdaa, macdintiin, shidaalkiina lagu xisaabtamaya. Qolo walba shidaalka anaa qaadanaya, anaa qaadanaya. Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, shidaalka mar hore qodi lahaa, mar hore buu soo saari lahaa. Laakiin markay ay miiska intay soo fadhiisteen oo wada xisaabtameen ay dheheen kala bar baan leenahay, buu yiri, no, shidaalkayga anaa iskale, dhulkaygana anaa iskale, buu yiri. Ma fahanteen? Saasoo xabadka ugu garaacay oo ku difaacay. Aawa madaxweynaha maanta dalka noo difaacaya? Aaway madaxweynaha dadka noo difaacaya? Aaway madaxweynaha iskool free ah noo dhisay, jaamacad free ah na siinaya, dhakhtar free ah na siinaya, daawo free ah bixinaya? Aaway madaxweynaha ay Soomaaliya, Muqdisho iyo Soomaaliya ay u kontaroolan tahay? Aaway madaxweynaha Raas Caseyr iyo Raas Kamboor uu tirsan yahay? Aaway Soomaalida midaysan? Qof toori wata, toori, Ilaahay baan kugu dhaartay, qoryo iska dhaafe, ninkii toori wata jeelkaa la geen jiro, waa la xiri jira. Toori xitaa magaalada laguma dhex mari jirin. Dameerkana kuma xaari karin. Aabba intuu dhalay fiyaalaha saasaa jawaan dabada loogu xiri jiray, bac weliba inta la geliya, bac weliba jawaan loogu xiraa dameerka saa dabada loo. Aabba intuu dhalay dameer fiyaalaha kuma xaari karin. Waxaanu lahayn maxaa? Shaqaale qashinka wada aruuriya, shaqaale dhulka nadiifiya, shaqaale geedaha jara, shaqaale maanto 12 geedaha iyaga waad ilowdeen. Rinji cad, nuuriyad cad baa saa loo marin jiray fiyaalaha geedaha tallaalada ka baxaya, saasaa nuuriyad cad loo wada marin jiray. Markaasaa jidka quruxda iyo wanaagga iyo karafta iyo sharaam Soomaali ay lahayd Ilaahay baan kuugu dhaartay. Aaway carwooyinkii? Aaway boostooyinkii? Aaway? Yaa cunay diiradda? Hawiyaa cunay, Hawiyaa diirtay, Hawiyaa laqay, Hawiyaa bililqaystay, Hawiyaa dalkii ku xaaray, Hawiyaa dalkii laayay, Hawiyaa dadkii baabi. Hawiye halkaan iga wada midabta kooro. Runtaan idiin sheegaya, runta baan idiin sheegaya. Aniga runta iigu imaada. Haddaad bili-aadan tihiin oo muslim tihiin oo dad nool tihiin, waan idin baryayaa, dalka iyo dadka badbaadiya. Bal ilma adeerayaalow, yeesha qiimihii Daarood lahaa, yeesha sharaftu Daarood lahaa, yeesha quwaddu Daarood lahaa, yeesha dalka iyo dadka badbaadiya. War aniga afka igu soo taaginina, dalka iyo dadka ma badbaadin kartin. Maxaa laqada iyo xaaraantii iyo guryihii la taabsaday iyo guryaha xoogga lagu haysto iyo guryaha qofkii lahaa lagu dilay iyo beerihii la dhacay, intuba waa wada xaaraan. Marka aan runta kuu sheego, mana laga yaabo dhaqan Islaan inay la yimaadaan, dhaqan Soomaaliyeed inay la yimaadaan, dhaqan bili-aadanimo inay la yimaadaan. Waayo, guryo xaaraanaa lagu dhalo, dhidid xaaraanaa lagu soo koray, bililiqaa lagu soo koray.